Kulanka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Khamiisa looga hadlay wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah oo xilliyadii lasoo dhaafay kusoo kordhayay deegaanka, abuurista ee la dhaqaaleeyay saameynta abaaraha ka jira deegaanada Galmudug. Kulankan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale warbixino looga dhageystay qaar ka mid a wasaaradaha maamulka. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, kaas oo ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlay.
Arrimaha dhaqaalaha waxaa laga dhagaysta warbixin wasaaradda maaliyadda. Waxay ka hadleen in wasaaradda maaliyadda sidii hore ay wax u heli jireen iminka aysan u helin arrimo jira awgeed, waxayna inta badan arrimahaasi ku sababeeyeen xaaladda amniga ee waqtiyadan dambe ee dhinaca caqabadaha ee soo kordhay sida checkpointiyada. Waxaa kaloo ay ka hadleen in canshuur aruurinta iyada laftigooda ay saameyn ku yeelatay sidii hore haddii amni aan jirin canshuur aruurintana aan loo heli karin, iyo wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ah oo iyaguna ilaa iyo xad sidii la rabay aan u shaqayn. Arrimahaas markay soo jeediyeen kadib waxaa talooyin markaa ku biiriyey golaha wasiirada oo iyaguna loo xilsaaray in arrimahaas ku saabsan sidii dhaqaalo loo abuuri lahaa loona heli lahaa laga shaqeeyo. Waxaa guddiga abaaraha ee Galmudug laga dhagaystay warbixinada abaaraha ku saabsan iyo dadku sida inta badan aysan u gaarin gurmadka ay u baahan yihiin. Runtii waxay muujiyeen in xaalad adag oo indhaha aan laga qabsan karin marka ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug, ilaa iyo xadna ay dadaaleen waxyaalo fara badanna ay gaarsiiyeen. Waxaa la isla soo qaaday in raashin markaa soo gaaray deegaanada Galmudug weli aysan ku soo wareegin gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale lacag caddaan ah oo ilaa $200,000 oo iyadana markaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeenna iyada laftigeeda waqti dhow loo fasixi doono.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in golaha wasiirada ay guddi ka kooban lix xubnood u saareen wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah.
Golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xilsaaro, waxaana loo xilsaaray ilaa lix wasaaradood oo iyagu ka soo tala bixiya sidii arrimahaas caqabadaha ah ee ku horgudban arrimaha amniga loo xallin lahaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.